Waa tahay kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, muuqayaga iyo codkayguna idiga soo gaadhayo. Waa barnaamijka caweyska oo islamarkaana aan mar kale ku kulanay iyo su-aashii qayb ka ahayd barnaamijka caweyska eenu mikrofoonka la dhex qaadi jirnay shicibka magaalada Hargeysa ee kala duwan, iyagoo markaasi su-aal kaftana aan dhex dhigno, iskuna daya intooda badan inay ka jawaabaan oo dadaala. Aadna aan uga mahad celinayo. Bal xagga iyo dadweynaha aan u kaco. Su-aasha caawa barnaamijka dhex taalla caweyska waxay noqon doontaa: haddii xabadda beedka 15 mirar ku bislaato, 30-ka xabo bal maxay ku bislaan doontaa? Bal fikiradaas iyo su-aashaas maskaxda oo yar baahan aan la wadaago daawadayaasha. Kaftana barnaamijka caweyska qayb ka tahay, adoo magacaaga igu bilaabaya. Xabadda beedka haddii 15 mirar ku bislaato, 30-ka xabee beedkii talow imsay ku bislaan doonaan?
Walaalta, waan ku dhowahay barnaamijka, aad iyo aadna kugu mahad celinayaa. Magacaygu waa Maxamuud. Haddii xabadda beedka 15 mirir ku bislaato, 30-ka xabo waxay ku bislaanayaan 450 mirir bay ku bislaanayaan.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, kale waa iska su-aal kaftana. Xabadda beedka hadday 15 mirar ku bislaato, 30-ka xabadood imsay ku bislaanaya?
Ilaa 50 miro meelaha. Xabadda beedka hadday 30 miro ku bislaato waa tiri, waxay ku bislaanayaan 30-ka xabo 360.
Aad baad mahadsantahay Suhayb. Adoo magacaaga igu bilaabay, waxaad ii sheegtaa xabadda beedkii haddii 15 mirar ku bislaanayso, halka xabee beedkii hadday 15 mirar ku bislaanayso, ya halka xabee beedka hadday 15 mirar ku bislaanayso, 30-ka xabo imsay ku bislaanayaan?
Bismillah, haddaan isku dayo su-aasha, waxaan malaynaya inay ku bislaanayso. Magacaygu waa Xamsidiin Cabdilaahi. Haddaan isku dayo su-aashaas, waxay noqonaysaa 300 baan jeclahay.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa halka xabo beedka hadday 15 mirar ku bislaanayo, 30-ka xabo imsay ku bislaan karaan?
Halka xabe haye de meelaha boqoliyo dheedhe.
Magacaagi?
Amiin Shaakir Cabdilaahi.
Aad baad mahadsantahay, Amiin. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa halka xabee beedka haddii 15 mirar ku bislaanayso, 30-ka xabo maxaan is odhan karnaa buu ku bislaanaya?
Horta haddii 30-ka xaboba hal mar la wada saaro dabka, dee 15-ka marir bay ku bislaanayaan. Haddii kalena 450 bay ku bislaanayaan.
Aad baad mahadsantahay walaal. Magacaaga igu bilow.
Mustafa Axmed Jaamac baan ahay.
Xabadda beedka aynu dabka ku karino distida hadday 15 mirar ku bislaato, 30-ka xabo maxaynu is odhan karnaa way ku bislaanaysaa?
Dee waa 15-kii mirirun.
Aad baad mahadsantahay adeer. Adoo magacaaga igu bilaabaya, waxaad ii sheegtaa halka xabee beedkii haddii 15 mirar ku bislaado, imisaynu is odhan karnaa way ku bislaanaysaa 30-ka xabadood?
Magacaygu waa Khaalid Axmed Cabdilaahi. Haddana su-aasha jawaabteeda isku dayo, 450 daqiiqo.
Aad baad mahadsantahay. Adoo magacaaga igu bilaabaya, haddii halka xabee beedkii 15 mirar ku bislaado, 30-ka xabo imisay ku bislaanayaan?
30-ka xabo markaa ma la kala karinaya? Haddii 30-ka xabo laisku kariyo, 15-kaa daqiiqo unbuu ku bislaanaya. Haddii la kala kariyana, 450 daqiiqo ku bislaanaya.
Aad baad mahadsantahay. Magacaaga igu bilaabay, waxaad ii sheegtaa hal xabo beed ah ayaa disti ku karsatay, haddaad 30 xabadood halka xabo waxay kugu bislaatay 15 mirir, 30-kii xabo markaa imsi kugu bislaanaya?
30 meelood ama 15 baa lagu dhufanaya. Magacayga Muxyidiin baa la yidhahdaa. Halka xabo 15 daqiiqo hadday ku bislaatay, dee 30-ka xabona waa la mid. Digsi baa lagu wada riday ilaa waxae.
Adoo magacaaga igu bilaabaya, kusoo dhawo barnaamijka caweyska. Waxaad ii sheegtaa haddii halka xabee beedkii 15 mirir ku bislaado, imse ku bislaanaysa 30-ka xabadood?
Bismillaah, magacaygu waa Ayaan Ibraahim Cabdilaahi. Waad mahadsantahay walaalo, su-aal aad iyo aad u qaaliyaad i weydiisay. Kolley 15-ka xabe ee beedka haddii mar lagu wada ridana, 15-ka minid bay ku bislaanaysaa baan filayaa, haddii kalena way ka badanaysaa.
Aad baad umahadsantahay Ayaan. Waa tahay, magacaaga igu bilow. Waxaad ii sheegtaa haddii halka xabo ee beedka 15 mirir ku bislaado, 30-ka xabo imse ku bislaanaya? Magacaagana igu bilow.
Magacaygu waa Khaalid Geeda Waxaashi. Beedku haddii halka midhiga maxay baa tidhi?
30-ka xabana wuxuu ku bislaanayaa markaa su-aashaasi waa xisaab dheere. Ya waxaa ila yar hadlinaya badsooga. Su-aashaasi waxay u baahan tahay ka fikir badan, waa xisaabo, xisaabtana iskumaan wanaagsanayn. Su-aashaa maad iigu celini?
Aad baad mahadsan. Halka xabadda 15 mirir ku bislaato, 30-ka xabo maxay ku bislaanayaan?
Waa dee 15-kii minit, 15-kii unbay ku bislaanayaan.
Aad baad umahadsantay, aad baad umahadsantay. Waa tahay, kolley su-aal kaftana bay ahayd. Intaas ayaynu kusoo gebagabayn doonaa. Kolley su-aasha mar kasta waxaan isku dayaa inaan anu dib uga jawaabo. Kolley halkii hal disti lagu karinayo, 30-kii xabadoodna de 15-kaa mirar unbay ku bislaanayaan. Daawadayaasha gartayna aad baan uga mahad celinayaa.